Xildhibaanada golaha ee su-aalahana weydiiyey. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinaya uguna mahad celinayaa guddiga maaliyadda ee labada gole oo iyaguna runtii muddo hadda warbixinta maaliyadda ee sanadka 2024-ka gacanta ku hayay, su-aalo fara badan iyo baaris runtii aad iyo aad u qoto dheer ku sameeyey warbixin maaliyadeedkan, maantana ku soo bandhigay halkan akhrinta labaad. Su-aalihii la weydiiyey ama xisaab xidhka laga keenayna inta badan ka jawaabay. Marka aniga hadalkaygu laba dhowr meelood unbuu daaranaan doonaa. Meelaha aan isleeyahay malaha waxay usii baahan yihiin in lasii faahfaahiyo iyo meelaha xildhibaanada qaar codsadeen, dib u codsadeen in dib loo iftiimiyo ayaan iyagana dul istaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hal eray ka horreysiiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad u fiirsato qodobkan. Su-aalihii halkanna lagu weydiiyey aan u soo kacay inaan inta ka jawaabo. Golaha haddaad eegto hadda ragga fadhiya, marka Maxamed Barre laga yimaado hal qof kama joogo. Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay ee fariintooda TikToka dhex marsanayay, horta fariintii markay duubteen waa iska baxeen. Jawaabna dadka Soomaaliyeed in la siiyo may rabin. Waa kuwa raggii halkaa fadhiya, xabad ninkama joogo, Xildhibaan Qalata ma joogo, Xildhibaan Xayle ma joogo, Xildhibaan Sadaam ma joogo iyo raggii kale. Markay hadlayeenna siday u towtowlahaayeen ay isaga dhigayeen niman, maxaa la yidhaahdaa, wax weyn haya ayaad moodaysa. Marka xaq waxaan u leenahay haddii su-aalna la weydiiyo, qofka su-aashana weydiiyo inuu jawaabteeda sugo. Intaa ka sokow, iyagoo maqan baan ka jawaabaya, ha ka dhegaystaan TikToka. Xildhibaan Qalato wuxuu i weydiiyey oo uu raysgareeyey su-aal la yidhaahdo xisaab xidhka iyo miisaaniyaddu isma laha, waana arrinuu had iyo jeer ale ku celceliyo. Hadalkiisa wuxuu samad iga dhigay inaanaan ledgerkii soo gudbinin oo aanan golaha u keenin. Mar walbana waa ku celceliyaa. Nin baa waxaa la yidhi waabuu uu indhola'aayo, mar buu indhahu u furmeen. Hadda maalintii uu bakayle arkay waa indhabeelay. Haddii la idhaha baabuur baa halkaa maraya, wuxuu idhahdaa bakayle ma leegyahay. Horta Xildhibaan Qalato maalin kastoo halka yimaado ledgerkii ma wadaan buu idhahdaa. Waxaan filayaa muddo yaroo uu arrimaha maaliyadda meele ka shaqeeyey buu ledger ka yaqaanay. Kii buu ku soo celiyaa maalin walba. Xisaab xidhkan hannaan caalamiya iyo hannaanka ay nafarta miisaaniyadda iyo xeerarka dowl, maxaan ku dhahdaa, maaliyaddu baa lagu soo diyaariyaa. Miisaaniyaddaa saldhig u ah qaabka xisaab xidhka loo soo diyaarinayo. Miisaaniyadda ansixisaan ayaa xisaab xidhka lagu jaangooya, lagu soo sargooya, iyadoo afar dhijidaa laydin keenaa miisaaniyaddu. Xisaab xidhkuna sidaasoo kale isagoo afartaa ku salaysan baa laydin keenaa. Su-aashaa laftigeeda Maxamed waa weydiiyey, waxaan rabaa inaan caddeeyo inay isleedahay. Waxaa kaloo iyadoo muhiim ah inaan taabto